Ee shalay tole ku dhintay dagaalkii ka dhacay dooxada Afyar, Ceelka Afyar iyo dooxa Jidhi iyo waqooyiga Heemaal, dagaalkii shalay tole ka dhacay ayaan rabaa inaan halkan awlaadoodii iyo oryahoodii iyo waalidiintoodiiba inaan tacsi u diro. Waxaan leeyahay waxay ku dhinteen iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyagoo difaacaya ayay dhinteen, oo weerar lagu yahay ayay dhinteen, oo waxa weerar ku ahaa dulmi, damac iyo kibir ayaa weerar ku ahaa. Weerarkaa dulmiga iyo damac iyo kibirka ayay ku dhinteen iyagoo u babacdhigaya. Waxaan leeyahay Ilahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo ayaan leehay. Waxaa kaloo dhinaca kalena leehay intii dhimatay ayaga lafirkood waa dad Soomaaliyeeh oo muslin ah, Ilaahay iyagana ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo ayaan leehay. Waayo meesha waxaa ku dhintay guud ahaan marka laisu geeyo waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed ayuunbay ahaayeen. Waxaan leeyahay dulmigu waa daabad dulmanaha u gargaarta oo dhinaciisa gasha, kadibna la dagaal gasha oo ka wax dulmiyaya xabadda la dhacda weeyaan. Dulmigu waa daabad u gargaarta dulmanaha. Daabaddii dulmiga ayaa gargaar fidisay, kadibna shalay tooliye waa la kala garan waayey. Daabaddii dulmiga ayaa laysay. Dulmigu waa daabad u gargaarta dulmanaha, kadba kala dulmiyayo u gargaarto weeyaan. Waa nasri Ilaahay uu keenay, waayo Ilaahay baa inoo sheegay inuu dulmanaha inuu Ilaahay u gargaarayo. Waxaan leeyahay cidda dabada ka riixaysa dagaalka ee dulmiga wadda, ee damaca wadda, ee kibirka wadda, ee dhallinyarada dagaalka soo gelisay, Ilaahay waa la xisaabtami doonaa. Ilaahay waa la xisaabtami doonaa maalinta aakhiro. Ilaahay waa la xisaabtami doonaa iyo kibirka iyo daandaansiga ay la soo duulimaan tegayaan, Ilahay waa kala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo lagu bishaaranayaa dadweynaha Geeska Afrika degan ee Soomaalida. Geeska Afrika waxaa ka dhici doona isbedel weyn baa Geeska Afrika ka dhici doona dhowaan haddii Ilaahay dhahdo. Waa lala xisaabtami doonaa cid kasta oo dabka ku guraysa dhallinyar wax magarata ah oo aan weligood dagaal arag. Cidda dabka ku guraysa waa lala xisaabtami doonaa dhowaan. Ogsoonaada cid kasta oo dulmi iyo damac iyo daandaansi iyo kibir wadaay Geeska Afrika dhowaan waa laydinla xisaabtami doonaa. Wallaahi inta miiska laydin dul keeno, ama dhalinyar noqda ama 70 jir noqda, da'daad doontaanba ahaatoo, kuwaa dhalinyarada ka soo riixaya meelo fogfog ka soo riixaya ee cadaytiyo cunduufiya dirdhabiyo ishca ka keenaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhowaan waa laydinla xisaabtami doonaa. Dhallinyarada Soomaalida ah ee wax magaratida ah ee aad caadifadda geliseen, ee aad ficilka geliseen, ee aad qabiilka geliseen, ee aad leedihiin weerara aad leedihiin, ciddaa weerara aad leedihiin, oo dhulkaa rita aad leedihiin, dhul aanay ab iyo isir midna toona u lahayn ragga ku dhimanaya ee aad ku soo riixaysaan ee aad qoryaha u soo dhiibaysaan, Ilaahay waa idinkala xisaabtami doonaa. Dhowaanna idinka laftirkiinna ayaa haddii aad nooshihiin oo naftu idin dayso, miiska inta laydin dul keeno ayaa laydinla xisaabtami doonaa. Taa qalbigiinna iyo maskaxdiinna iyo caqligiinna geliya. Ma dheera, sanad ama 2 sannadood ayaad sii joogi doontaan oo aad dulmiga wadi doontaan. Ragga dulmiga wadow, meeshaad doontaan jooga, wallaahi bilaahi tallaahi dhowaan miiska xisaabtanka inta laydin keeno ayaa laydinla xisaabtami doonaa. Kii intaa horteed dhinta ee nafta ka baxdo ee uu Ilaahay qaato, isagana Ilaahay aakhiru kula xisaabtami doonaa. Maalinta yoomalqiyaamaha la odhan doonaa: maxaad waday? Maxaad dhallinyarada ficilka u gelisay? Maxaad dhallinyarada damaca u gelisay? Maxaad dhallinyarada u kaliftay? Maxaad dhallinyarada dabka ugu gurtay? Ayaa dhowaan laydin odhan doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama ifkaa laydinkula xisaabtami doonaa ama aakhirada laydinkula xisaabtami doonaa. Wax yar baana inta ifka laydinkula xisaabtamaya biniadmigu idinkula xisaabtamayaan, wax yar baa idinka hadhay, sanad ama 2 sannadood. Qalbigiinna iyo maskaxdiinna iyo calooshiinna taa geliya, ku seefgareeya. Waa 5-tii bishii koowaad 2026-ka weeyaan. Qalbigiinna iyo maskaxdiinna iyo calooshiinna ku seefgareeya, meel ku qorta, hoosta ka xariiqda. Soomaaliyana markhaati ka noqo, Soomaaliyana markhaati ka noqo. Wallaahi waa laysla xisaabtami doonaa.
Ifka layskula xisaabtami doonaa, miiska xisaabta layskeeni doonaa, waa laysweydiin doonaa. Intaa ka hor haddii aad dhimataanna, aakhiro ayaa idinka horeyso, Ilaahay idinkula xisaabtami doonaa. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay cidda dulmiga wadaay, cidda dagaalka iclaamisaay, ama gendan noqda ama ugaas noqda ama noqda mataqaana dad xilal hayo oo Geeska Afrika wadamada jaarka xilal ka hayo noqdow, wallaahi bilaahi dhowaan waa laydin xisaabtami doonaa. Geeska Afrikana waa isbedelayaa. Qalbigiina iyo maskaxdiina taageliya, hana ilaawina haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halka salaamayaa ragga ayda ku jira ee dooxooyinka ku jira ee dagaalamaya ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda iyo cirdigooda iyo maxaa haydanay ubadkooda iyo awlaaddooda iyo dumarkooda difaacaya ayaan halkan hambalyo iyo salaan aan uga diraya haddii Ilaahay idhaahdo. Wallaahi ama doox joogsada oo miskiin safar ah oo intaad kiraysateen aad ku tidhaahdeen gaadhiga noogu qaada alaabtani, kadibna aad tidhaahdeen noo dhoweeyo noo gee halka xuduudda Jabuuti ee maxaa haydanay ee sigaarka laga qaaday Jabuuti sigaarka laga geliyo. Ninkas ragga koofiyadda xidhan ee dooxa Indhabilaale joogow, idinka laftirkiina dhowaan inta laydin soo qabto ayaa miiska laydin hor keeni doonaa cadaaladda. Ama dheeraada oo rag dhaadheer noqda ama gaagaabnaada ama meeldhexaad noqda, waa rag aan garanayo. Waxaan leeyahay waa laydinla xisaabtami doonaa idinkana. Haddaad dhimataanna aakhiraa laydinla xisaabtami doonaa. Miskiinka aad khiyaanteen ee aad kiraysateen, aad lacagta ka bixiseen, weliba aad ku tirahdeen lacagtaanu saa'id kaaga dhigaynaaye noo dhowey walaal sigaarka aad tidhaahdeen, halkii sigaarka laga maxaa hadanay Jabuuti laga gelinay markaad joogtaanna aad damiciinna iyo ujeedadiinna aad tidhaahdeen, intaad toorjargarayseen, intaad ciqaabteen, labadaa erey noodha aad tidhaahdeen, waa laydinla xisaabtami doonaa. Waan isgaranaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanan u garanaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan leeyahay dadka adaliyiinta, waxaan u sheegayaa humbulo waraabeynta waxa la yidhaahdo humbulo waraabeynta. Caruurnimadii baanu ciyaari jirnay, intaan laba nin aan wada foorarsanno baa go-a halkaa madaxa ilaa mijaha dambe ayaa laga ridi jiro. Markaasaan socon jirnay oon afartoo adinba qaadi jirnay oon gacmaha la laaban jirnay. Humbulo waraabeyn baa la odhan jiray. Waxaan idin le walaalayaal, humbulo waraabeyntu ama Lowyacaddo jooga ama Toqosho tii ka dhacday ha noqoto ama Saylac joogo, waa laydin humbulo waraabeynaya. Futo kuma dhacaan hal qof oo ka mid ah, kuma dhacaan inay hal qof dhaawac u geystaan. Wallaahi waa laydin diyaar baa laydin yahay. Hal qof hadday xagtiri gaadho, ciidamada madanigii waa idin dul joogaan. Ragga humbulo waraabeynayow, hamoodina inay cidlo joogaan. Ciidamada kaydka ee madanigu waxbay dhowrayaan, dowladnimaday eegayaan, waxay ka dhursugayaan xukuumadda Somaliland tallaabooyinka ay ka qaado humbulo waraabeynta ayaa la sugayaa. Xukuumaddii dhowr iyo 30-ka sannadood soo dhisnayd een kula dhimanay Saaxdheer, een kula dhimanay Laascaanood, een kula dhimanay ilaa iminka aan Oog la joogno baa la sugayaa tallaabada ay qaado. Waayo dhimashadii faraha badnayd ee ku dhacday dadka yagu, dhiiggeennu bilaash muu ahayn. Waxaan sugaynaa xukuumaddii dhowr iyo 30-ka sannadood aan kula dhimanaynay, ayadoon xuduuda laga soo tallaabaynin, ayadoo Laascaanood la joogo, iyadoo Saaxdheer la joogo, raggii aan la dhimanaynay ee dowladnimadii aan u dhimanaynay baan sugaynaa tallaabada ay qaado, ay ka qaado cidda xuduudaha ka soo tallaabaysa. Cidlama joogtaan. Wallaahi xagtin hadday idin gaadho, xagtin hadday idin gaadho, ciidamada madaniga ah oon anigu hogaaminayo ayaa soo geli doonaa. Taas baan idinku bishaaranayaa. Laakiinse waxaan ka war sugaynaa xukuumadda. Xukuumadda ayaan ka war sugaynaa waxa yeesho. Waxaan leeyahay miskiinka aad dhibaysaan ee aad ku dhibaysaan aad qafaalateen isagii gaadhigiisiiba, sida ugu dhaqsaha badan leh haddaad usoo dayn weydaan, sida ugu dhaqsaha badan leh haddaad usoo dayn weydaan, wax aydaan dhegihiinna iyo caqligiinnu aanu qaadi karin ayaa dhici doonaa. Ragga dhaadheer ee koofiyadda xidhan ee haysta inankaasow, waxaydaan dhegi.